Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in gudaha dalka Maraykanka lagu xiray, baaritaanna lagu sameynaya, islamarkaana lagala noqonaya sharciga deganaanshaha dalka Maraykanka ee loo yaqaano green card. Gabadhan la qabtay waxaa adeer u ah Qaasim Sulaymaani, oo ah madaxii ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo Maraykanka ay ku dileen gudaha dalka Ciraaq sanadkii 2020-kii. Haddaba gabadhan oo la yidhaahdo magaceeda Xamiida Sulaymaani Ashfar waxay haysatay deganaansho dalka Maraykanka, muddo ayayna halkaa ku noolayd. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku eedeynaysaa gabadhan maahan in lagu haysto inay Maraykanka sharci darro ku joogtay, maahan in cileed kale lagu haysto, laakiin waxa ay leeyihiin gabadhani waxa ay xiriir la leedahay ilaalada kacaanka dalka Iiraan, maadaama adeerkeed uu wakhti dheer ahaa madaxii ilaalada kacaanka dalka Iiraan, Maraykankana ay u arkaan nin halis ku ahaa amniga danaha Maraykanka Israa'iil. Waxay leeyihiin gabadhan baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday wakhti dheer inay taageersanayd fakerka nidaamka Tehraan oo adeerkeed uu madaxda sare ka mid ahaa, gaar ahaan ciidanka ilaalada. Gabadha yar wax dembiya oo lagu haya ma jirto, maadaama hooyadeed adeer uu yahay Qaasim Sulaymaani, ayaa iyana waxaa lagala noqonayaa deganaashihii dalkii ay ku dhalatay Maraykanka. Marka waxaa loo celinayaa baa laleeyahay Iiraan gabadhan. Marka adduunka haddii markii hore laga hadlayay in maarata xuquuqul insaan iyo bani aadamnimo ay jirtay, wixii o dhan waxay u muuqataa in hawada ay kasii baxayso maalinba maalinta ka dambeysa.